Danahaada kala duwan isku soo duduwo faylkaada dhammaan, kadibna xilligan Ilaahay u gudbiso. Ilaahay kuu furo kaydadkiisa xiran ee axadna weli loo furin, ma doonaysaa? Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee Badbaado, kusoo dhawaada cashar cusub. Dan iyo muraad ma leedahay? Ilaahay ma ka leedahay? Ilaahay arrin inuu kuu sahlo ma doonaysaa? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala danahaada uu kuu oofiyo. Jaanis ayaan kuu sheegayaa gaaban, inta fahansan oo og ay aada u yar tahay. Danahaada kala duwan isku soo duduwo faylkaada dhammaan, kadibna xilligan Ilaahay u gudbiso. Danahaasi ha noqdeen 2, 3, 4, 5, 10 iyo ka badanba. Guur, shaqo, irsaaqad, lacag, faqriga inaad ka baxdid ma doonaysaa? Ilaahay ku fahansiiyo wax badan. Ilaahay kuu furo kaydadkiisa xiran ee axadna weli loo furin, ma doonaysaa? Dhegta si fiican casharkan ugu dhegayso, qalbigana soo xaadiri, indhahana si fiican muuqaalka kanu kusoo taag. Intaa markaad kulansatid, faa'iidaad halkan kala noqonaysaa, aad ku dhaqmaysid, faraj iyo farxadna kuu soo celinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaan hordhac wuxuu oga dhigay bil barakaysan oo la yidhaahdo Shacbaan, oo hadda bilowgeedii aan ku jirno, 10kii ugu horreeyay aan ku jirno. Taasi waxay ka dhigan tahay 20 ama 21 ama 22 hadday u badnaato ayaa Ramadaan naga xiga. Bishaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu noogu jideeyey oo fadaa'isha badanna loo dhexdhigay waxaa ka mid ah inaad isdiyaar garaysid. Mawsin iyo waqti aada u muhiima soo socdoo soo geli doono oo la yidhaahdo Ramadaan, inaad isdiyaarisid. Markii ballan meel lagu qabto waqtigeedu soo dhawaado waa isdiyaarinaysaa. Ballan xafiis hadday noqoto lagu yidhahdo bil heblaayo imaan, bishii markay soo dhowdaa waa isdiyaarinaysaa. Faylkaadii oo dhan baad diyaarinaysaa. Imtixaan markaad geli rabtid, intuusan imtixaankaasi waqtigiisa la gaarin baa isii diyaarinaysaa, waxba akhrisanaysaa, waxaadii baa isku dubaridanaysaa. Safar markaad geli rabtid, iskama intaad iska soo toostay iskama safrayside, waxaad samaysanaysaa isku dubarid, dharkaadaad feeraysanaysaa, waa isdiyaarinaysaa, nooligaadii wahaakadaa waa qorshaynaysaa. Qorshahan aan kuu hayo marka waxa weeye waa qorshe aad ku taajiraysid, qorsho aad maal badan ku helaysid waaye, qorsho noloshaada bedelaya wey, qorsho farxad badan kuu siyaadinaya wey, qorsho waxa weye caafimaad aad ku helaysid waaye. Ramadaan weli lama gaarin, wax yaraa nooga harsan, isi sii diyaari. Marka fursaddan iyo jaaniskan waxaan rabaa inaad la beegsatid Ramadaan. Ramadaankaad faqriga uga baxaysaa, dhibaatada uga baxaysaa, gaajada uga baxaysaa. Isku soo aadsa adugu dantaada, Alla kariimaad u dhiibanaysaaye waxba ku adkayni, isku soo duwo. Waxaan rabaa guur, waxaan rabaa shaqo, waxaan rabaa, waxaan rabaa. Adiga hadda qodbayso qodobadaa rabtid. Aniga intaasaa rabaa, shaygaanaan rabaa aan haysan hadda, shaygaanaan rabaa aan hadda haysan, shaygaanaan rabaa haddaan haysan, shaygaanaan rabaa, shaygaanaan rabaa, shaygaanaan rabaa, kanaan rabaa. Isku soo dubarubo qodobada aad rabtid, soo qoro. Ramadaan la sug. Marka inta kasii horeysa Ilaahay bari, bishaan fadaaisheeda ka faa'iideyso. Ramadaan markuu soo galo, habeenka ugu horeeyaba salaada u istaag. Dantaadi waa diyaarsatay. Si fiican inay la socotaan baan rabaa walaalayaal. Khaflada inaad ka baxdaan baan rabaa. Jaanisyadan idin maraya ma ahan jaanisyo caadiya, jaanisyo loogu talagalay waa inaan ka faa'iideysano. Walaal, Ramadaan keliya ma ahan inaad soomtid oo afurtid oo saxuuratid oo taraawiix tukato hakada qur'aan akhrisi keliya ma ahan. Dantaada iyo dantaada la rabaa inaad ku aadisid. Ramadaan markuu saa u dhasho, habeenka ugu horeeya, habeenka ugu horeeya ma ahan maraan soomay habeenka ku xiga. Qalad weeye taas dadku ay fahamsan yihiin. Ramadaanka waqtiga ugu horeeya cibaado bilaamaysa waxay u haystaan mar allaala markuu qofkaani soomo, markuu afuro, habeenkaas u bilaabmay. Ma aha walaale, bishu waa dhalatay maanta adoon soomanayn way dhalatay, soomaan caawa taraawiix la tukanaya, caawada ugu horeysa wey aad soomi rabtid, habeenka ugu horeeya suxuuran rabtid, habeenkaas wey. Salaada tuleylka usoo kac, la soo tuka haddaa rabtid, awood u leedahay oo jaanis kuu saamaxaya taraawiixda. Laakiin waxaa rabaa laba ragcadood iyo salaatuleyl khaasa inaad tukataan rabaa oo gaara habeenkaas, oo dantaadii aad isku soo dubareetay intii ka horreyso bisha Shacbaan, wixii aad soo diyaarsatay, niyadii aad soo isku soo dubareetay, howlahaadii adoo wata habeenkaa istaagaysa. Marka habeenkaa wuxuu ka dhigan yahay jaaniskaad Ilaahay la ballansanayd.
Waqtigaad Ilaahay la ballantu ka dhigay, Ilaahay ballantu waqtigu kuu qabtay waay ka dhigay. Waqtigaasoo saacadaas heblaaya, daqiiqadaa heblaaya, adigu daqiiqadii saacad qabso, taas ku aadi. Marka laba ragca intaad tukatid, qiblada u jeesatid, waxaad tirahdaa: yaa Allah, yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin. Hadduu jiro dhib aad weligaa ka lug bixi weyday oo aad ku rafaaday, Ilaahayba xikmaddu xaggiisay jirtaa moogta. Laakiin waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dhibka markaan dareemin inaan ka baxnaan rabnaa, annagoo og haddana in Ilaahay fadli naga siinayo ajar, laakiin bilaa iska jecelyahay, degdegu iska jecelyahay, wa kaana insaanu cajuulan. Marka waxaad samaynaysaa habeenka ugu horeeyaad soo bandhiganaysaa dantaada. Ilaahayow tanaan rabaa, saanaan rabaa, oo saan. Ballantii baa la gaaray moogta, ballantu Ilaahay kuu qabtay hadda bonkonkarayso, ballanta hadda bonkonkarayso, hadda diyaarso, hadda ballanta qabso. Habeenka ugu horeeyo saa u dhasha Ramadaan, saacaddaa heblaaye ah, saacad heblaayo, qof walba waa inuu qoraa uu yidhahdaa: anigu saacaddaas, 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 saacaddaa heblaayaan soo kacayaa, Ilaahay baan dantayda u sheeganaya, dantaydu waa tana oo isku soo dabaridatay intii Shacbaan socotaa, isku soo dabaridatay danahaadii iyo howlahaadii, wixii danihii aad isku dabaridatay kadib xumaaday, masana waa kusoo daraysaa oo dantii kale wixii kaa qalloocday. Habeenkaasaad istaagaysaa, laba ragcadood baad tukanaysaa, lilaahi baad u tukanaysaa, adoo naftaada la sheekaysan. Waa ognahay salaad markaan galna adduun kalaan galnaa iyo sheeko kale, adigoo wa cidna la sheekaysan oo khushuucaya oo salaadaad tukanaysid iyo xaaladaad ku sugan tahay iyo ballantaad soo gaartay iyo xilligaada in la joogo iyo jaanis ugu muhiima kana soo qaad. Jaaniskan dib dambe inuusan kuu soo marayn ka soo qaad. Ilaa salafku waxaynu oran jireen salaadaad tukanaysid ka soo qaad salaaddii ugu dambeysay aad tukanaysay. Marka waxaad u tukataa qof wax sagootinaya salaadiis, qof sagootinaya adduunka oo dhimanaya sidiisa kale u tuko. Qofkaa wuu dadaalaya, wuu khushuucaya, wuu ilaalinaya, saasoo kale. Marka waxaa ka soo qaadaa in jaaniskan maanta hameenkan kuugu horeeyo kuuguna dambeeyo. Aamin. Markaa waa dadaalaysaa, energy baad isgelinaysaa, waxbaa ku dhiirigelinaya. Kadib dantaada heblaayo, hebel hebel oo qodob qodob, dan hebel, dan hebel u sheego Ilaahay. Dan kastoo aad sheegatay, tusaale oo kale 5 dan baa lahayd, xaajo 10 muraad baa lahayd, Ramadaanka gudihiisa mid mid bay kuugu xaqiiqoobaysaa Ilaahay idinkiis. Ilaahay saan uga bartay arxamuraaximiin waa intaa soo kacday, yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin. Maxay ka dhiganta yaa arxam araaximiin? Waxaa ku ducaystay ambiyada Rabbi oo dhan xaalado adag markay la kulmeen. Nebi Maxamed baa ku ducaystay, oo Ayuub baa ku ducaystay, oo Yunus baa ku ducaystay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay Maka ku dhibeen gaaladii Quraysh, muslimiintuna ay yaraayeen, ay dhuudhuumanayeen, iimaankooda qarsanayeen, buu is yiri bal magaalada xigta ee Daa'if la yiraahdo tag oo halkaa yara kusoo nafiso, bal dad taageera iyo dad soo muslimiinaad kasoo heshid, meesha ciriiriga iskaga soo tag. Xilligaasna waa xilliga Abu Taalib uu dhintay, Khadiija ay dhimatay, labadii qof oo difaaci jiray oo ku tiirsanaa oo u dardaarmi jiray oo niyadda u dhisi jiray oo u dhiirigelin jiray dhib markuu kala soo kulmo gaalada way dhiirigelin jireen. Abu Taalib adeerkiisa iyo xaaskiisa Khadiija ah sanadkaa way dhinteen, sanadkii murugada la yirahdaa. Wax walbay kusoo fakadeen nebiga. Markaasuu Taa'if tagay, markaasaa ciyaal iyo naago lagu soo diray, dhagaxaanta loo soo dhiibay oo dhagaxaantii bay la dhaceen ilaa dhiigga halkaa ka dareeray rasuulka Ilaahay Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam kabaha u gaaray. Malagii buuraha maamulaya marka u yimid, markaasuu yiri: Maxamedoo, kuwaan labada buurood ee magaalada udhexaysa ma ku dhuftaa, ma laaya? Mayuu yiri. Khayru khalqillaahi waa nebi naxariis badan oo fiirso. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin mayuu yiri. Caruurtay dhali doonaan tarankooda soo socdaa lacala laga yaaba kuwa Ilaahay aan u shirki samayn oo Ilaahay caabudina laga helo, waana laga helay waaba ayagiiba. Muxuu dhahaya marka nabiga markuu soo noqda isagoo dhiigaya? Yaa arxam araaximiin, Ilaahu dacfigayga waad arkaysaa, Ilaahu sida ii gelaya waad ujeedaa, yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin. Kelmad weyn waaye, yaa arxam araaximiin. Ayuub oo intaasoo sano, tobanaan sano sariir la jiifay, gogosha la jiifay, xanuun, ehelkiisii oo dhan iyo dadkiisii oo dhan intii badnayd ka carareen oo ay ku naceen, ilaa bugto badan waa laisku nacay Soomaali tiraahdaa, ayaa yidhi: annii masana yaduru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahina waa shaafiye, waa caafimaadiyey. Yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin. Ku celceli, ku celceli, ku celceli, xataa haddaa rabtid habeenkaa dhan ugu dhafar sidaas, yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin. Dantaada iyo muraadyadaada isku dubaridatayna maskaxdaad ku haysaa. Markastoo tiraada yaa arxam araaximiin, dan heblaaya xasuusanaysaa, macnaha ilaah ii xalli waaye. Yaa arxam araaximiin, danti kale xasuusanaysaa, macnaha ilaah ii xalli waaye. Yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin. Khalaas, way isku dhammaata arrintu.
Faa'iidadiina waad gaartay, dantaadii waa heshay, jaaniskii fursaddiina waad ka faa'iidaysatay, nimca iyo guul baad ku fadhidaa. Ilaahay hana xafido, Ilaahayna naga yeelo Shacbaanta aan ku jirno kuwa ka faa'iidaysta hanaga dhigo. Ramadaanna Allah na gaarsiiyo kuwa ka faa'iidaysta oo naxariistiisa iyo fadaa'ishiisa helana Allah naga yeelo. Aamiin, aamiin. Wabas, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Allah idin barakeeyo, horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.